Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo ka mid ahaa maayiradii dhowaan ka qayb galay shirkii uga furmay maayirada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo hadda ku soo laabtay magaalada Burco ayaa telefishinka Horn Cable TV waraysi ula yeeshay maayirka. Waxa aan ku weydiinay wararka sheegaya in maayirka degmada Burco aanu ka qayb galin shirkaasi, islamarkaana uu ka cadhooday una kici timay dhinaca magaalada Maydh. Maayirka oo ka jawaabaya su-aashaasi waxa uu yidhi:
Waxay ku qurux badnayd in markaan 10 maayar ahayn inaanu ka badan, waa ku qurux badnayd, laakiin dee may noqonin. Waxaa la yidhi dee haddii marka dayax la waayaa xidigtii dagaariyo lagu gudaa dirkeeda, oo haddaad dayaxa weydo dee waxaad ku qasbantahay inaad xidigaha aad ku guddo. Marka waa suurtagal in la odhan karo waa shayb noocaasoo kale abuu shirku lahaa, laakiin waan isku khasbannahay, waayo waxbaa naga dhexey, maanaan kala guran. Dad waan ka dhiibtay oo dee waanu ka hadalay. Maalnimadii jimcihii shirka iyagu si ku meel gaadhaba u furmay guriga Ilaahay subxana watacaala raxmad ha siiye Meyer Ismaaciil Xaaji Nuuro, dee meeyaradayada ee ragga ugu da'da weynoo dee uguna macquulsan, gurigiisa ayuu nagu macsuumay. Waanu isugu tagnay, waan ka hadalay, si fiican baan u wada hadalay meeyarada. Markii aanu guriga wada joognay waxaan ku wargeliyey berrito inaan anigu maydh tegayo oo bal halkaa iyo dee maydh oo aan hore u arkin iyo qudbiga markaa sheekha inaan markaa soo eego.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo mar kale ka jawaabaya sida uu arko go'aamadii ka soo baxay shirkaasi maayirada ee lagu soo gabagabeeyey Ceerigaabo ayaa waxa uu yidhi:
Waa sax, 10 nin oo meel isugu tegay oo hoggaan doortay waa sax weeye. Yacni 9 maayar markay ahaayeen oo meel la isugu yimi, sagaalkiina maayar dee ama ciddii meesha isugu tagtay inay cid doorato oo ay tiraahdo hebel baa inoo odaya, waa sax, waayo dee qofka yacni ikhtiyaarkiisa buu sitaa, mas-uuliyaddiisi degme ahaanna wuu sitaa. Waxaa suurtagala in qaar kalena dee ay soo biiraanoo dee ay yidhahaan annaguna ururkan baan ya ciddan cusubee la doortay, waayo ururkuu naga wada dhexeeya dhammaan, laakiin doorashada meesha ka dhacday baa aan loo dhammaynoo dee in gaara ahayd oo 9 maayara ahayd. Waa suurtagal inta dambena inay tirahdo annaguna waan ku waafaqsannahay dee shirka iyaga meesha aan ku shiray dee inay na waafaqaan.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.